Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo diiday furista dastuurka iyo ciidamada kale oo saaka isku horfadhiya meel u dhow xarunta baarlamaanka xilli dadkii shacabka ay ka qaxeen xaafadaha magaalada Garowe. Kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo saaka baaqday iyo iska hormaado ciidan oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda oo saaka ka taagan magaaladaasi. Ciidamadii dhowaan la kala diray ee Liyu Booliis oo la sheegay in dad shacab ah ay si bareera ugu dileen degmada Laab oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxtooyada Hirshabeelle oo si adag u sheegtay in guddoomiyihii hore ee Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte uusan awood u ahayn dhisidda maamulka madax bannaan Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ciidamada dowladdii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay u geysatay gobolka Gedo xal loogu gaari lahaa. Booliiska magaalada Minneapolis oo sheegay in xabsiga dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka gabdho Soomaaliyeed. Dowladda Giriiga oo maxkamad soo taagtay eedeysanayaal dad tahriibinayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanida Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo diidan furista dastuurka Puntland iyo ciidamo kale oo saaka iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa saaka isku horfadhiya meel u dhow xarunta baarlamaanka, xilli dadkii shacabka ahaa ay ka qaxeen xaafadaha ku yaala magaalada Garowe. Dhanka kale, kala fadhigii baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in saaka uu baaqday kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda laga soo tabiyey caasimada Garowe ee Puntland. Haddaba wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax, ayaanu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Garowe iyo Puntland.
Xaaladda magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland tan iyo habeen hore waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi laba ciidan oo iska soo horjeeda, oo ciidan xukuumadda taabacsan iyo ciidan uu markaasi hogaaminayo Jenaraal Jimcaale oo markaasi dhinaca mucaaradka taabacsan, isaguna kana soo horjeeda arrimaha doorashada, kuwaasi oo hore u diiday in doorashada qofka iyo codka ay ka dhacdo deegaanada Puntland qayb ka mid a sida Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Ciidamadaas ilaa hadan hore, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, waxay ku sugnaayeen Garowe iyo hareeraheeda. Xalay xiisadu waa ay kasii dartay oo ciidamadii waa ay soo bateen. Sidoo kale wadooyinka waaweyn oo magaalada Garowe gala intooda badan qaybo ka mid ah saaka waa ay xiran tahay. Dadka waxay ku waabareysteen iyagoo wadooyinka xiran yihiin, ilaa 5 laami ilaa 4 laami ka badan baa xiran. Waxaa ku sugan ciidamada dowladda taabacsan. Waxaa si weyn loo ilaalinaya xarunta baarlamaanka iyo agagaarkeeda, halkaasi oo laga cabsi qabo in ay ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ay weerar ku qaadaan. Arrinta sida weyn looga cabsanayo waxaasoo dhibaataa sababtay in ciidamadaas ay iska hor yimaadaan, labadaba Puntland haddana ka wada tirsan yihiin, waxa weeye arrimaha dastuurka iyo sida xukuumaddu wax u wado. Waxa ay nimankani diidan yihiin oo ay ka cawanayaan in dastuur furid ay jirto, taasna aad bay uga soo horjeedaan oo way ka hor yimaadeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland weli waxa aan afkiisa kasoo bixin, iyadoo muddo 6 bilood u harsan tahay doorashada, in waqtigeeda lagu qabanayo iyo in kale. Ajendaha baarlamaanka Puntland oo dhowaan la ansixiyey waxaa ku jirta qodobo xasaasi oo ay ka mid tahay arrimaha doorashada sida laga yeelayo 2020-ka doorashada madaxweynaha iyo furidda dastuurka oo xeerarka xukuumadda soo gudbisa ay ku jirto. Taasina waxa ay gelisay shaki weyn in baarlamaanku ay markaas dana gaara ay ka wataan arrimahaasi, laakiin baarlamaanku weli kama hadlin oo may odhan arrimahaas aan ka hadlaynaa maanta. Laakiin waxa aad looga cabsi qabaa, indhahana lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi doona baarlamaanka, in furidda dastuurka ay ku jirto oo ay baarlamaanka ka doodi doonaan iyo inkastoo aan haba yaraatee loo geli karin loona dhowaan karin baarlamaanka iyo aagiisa. Cabdinaasir, aad ba walaal mahadsan tahay. Arrintaasi waa jirtaa, laakiin ma badna dadka qaxaya. Waa adigu hal qoys, laba qoys, waxay moogtaan saa u badnayn baa xaafadaha ka baxay keliya maahaane, dadku waa iska degan yihiin xaafadooda, sidooda waa degan yihiin. Laakiin de cabsi baa jirta. Nimankan mucaaradka iyo ciidamada ay hogaaminayaanna xarunta baarlamaanka waa ay usoo dhowaadeen oo meel aan markii hore aan sidaa uga fogeyn oo markii hore aanay joogin bay yimaadeen. Laakiin saaka waxaa lagu waabariistay wadankii oo dhan oo ay haystaan ciidamada badda ee Puntland, BMBF ta loo yaqaano oo maclaamigii iyo wadankii agagaarkii baarlamaanka wadanka o dhan xirteen, laamiyo ka fog fog oo wax badan ilaa dhowr kilomitir u jiro magaalada gudaheeda bay xirteen. Laysugama gudbi karo barxadda weyn ee Garowe, caasimada Puntland, ilamaa iyo baarlamaanka oo ilaa 3 kilomitir kudhawaad isu jira. Wax isaga gudbi karaa oo shacabka waa lugeyn karaan, laakiin wax gaadiida oo isaga gudbi karaa ma jiraan. Laakiin wax qaxa oo ilaa iyo hadda dadka si toos u qaxo la yidhi xaafaday ka qaxan maanaan arag. Hal hal qoys iyo dad moogtay xaafadaha intay kasoo baxeen xaafado kale u wareegay waa jiraan, laakiin qax toos ah oo la oran karo dadka waa ka qaxeen ma jiraan. Ciidamadana waxay isku ridayaan iyo waxay isxabadaynayaan ma jiraan, way isag fadhiyaanuun. Laakiin dee kole laba ciidan oo iska soo horjeedo oo arrimo doorasho kaga soo horjeedo oo arrinta baarlamaanka laga cabsi qabo, wax kasta waa laga filan karaa. Tan xaaladda ah oo taagan oo shacabka Puntland ay ku waabareysteen, waxa kale oo ay sabab u noqotay in fadhigii baarlamaanka ay maanta yeelan lahaayeen uu guud ahaanba hawada ka baxo, saas uu ku baaqdo, sababtoo xiisad kacsan ayaa jirta, maadaama ciidamadaasi mucaaradka dhinacooda ka socda ay baarlamaanka meel u dhow ay ku sugan yihiin, xaaladuna ay isbedeli karto, si weynna ay uga cabsi qabaan in dastuurka la furo. Baarlamaanku saaka waa uu baaqday. Xiisad ayaa markaa deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ka taagan.
Dhegeystayaal, wixii warar ay kusoo kordhaa xiisada ka taagan magaalada Garowe iyo ciidamada isku horfadhiyaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeeni iyo wararkeeni kale soo socda. Ciidamadii dhowaan la kala diray ee Liyu Bolis ayaa dad shacaba si bareera ugu dilay degmada Laab ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamo ka tirsan Liyu Booliis oo dhowaan la kala diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in xalay dad shacab ah oon waxba galabsan si bareer ay ugu dileen degmada Laab oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta la xaqiijiyay 5 qof oo ay ku jiraan carruur iyo dumar ayay goob qura ku wada toogteen ciidamadaasi, halka tirintaasi ka badan ay dhaawaceen, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo beeleed ee Liyu Booliis oo ay horey si xooga ugu sii kaxaysteen ilaa 60 qofood oo dad shacab ah. Sababta ciidamadan xiran dharka Liyu Booliiska uuna abaabulan qaab qabiil ay u dileen dadkaasi rayidka ayaa lagu sheegay in markii dhowaan ay diideen inay ka guuraan deegaankooda oo ay ciidamadan xoog u adeegsteen. Ugu dambeyntii, weerarkan Liyu Booliis ay ku qaadeen dadka deegaanka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala diray guud ahaanba ciidamada Liyu Booliis ee ka howlgala jiray dalka Itoobiya, kuwaasi oo u arkay Abiy Axmed inay carqalad ku yihiin hanaanka dowladnimo ee Itoobiya. Weli wax war ah kama soo bixin madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan dadka shacabka ee lagu dilay degmada Laab ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxtooyada Hirshabelle ayaa si adaga u sheegtay in guddoomiyihii hore ee Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte uusan awood u lahayn dhisidda maamulka madax bannaan Hirshabelle. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
La taliyaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cabdikariin Nuux Xuseen Doobyare ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii keenay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cabdikariin ayaa tilmaamay in xilka qaadista Cali Jeyte ay timid ka gadaal markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxda maamulka Hirshabelle oo ay ugu sarreeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Cabdikariin Doobyare ayaa waxa uu tibaaxay in Cali Jeyte uusan awood u lahayn inuu ku dhawaaqo Hiiraan State. Waxa uuna sheegay in Cali Jeyte uu ku yimid magacaabis ku timid warqad, mid la midana uu ku baxay.
Way jirtay maalidda laisku qabtay, waxyaaba badana la isku qabtay. Adiga Master Cali saaxiibkay ma rabo inaan isagoo maarata xilkiina ka degay aadna aan isugu fiicnayn hoos arrintiisa usii galo ma rabo, laakiin waayahan ba waxaad mooday inaan xoogaa calaqaadka madaxweynaha iyo uu la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka xoogaa uusan aad ahayn ayaa jirtay. Dhowr jeer xataa maaragtay la isku dayay in maarata wax la xeeriyin, xoogaa laisu soo dhawaa waayey. Marka waxaasoo dhan wax jiray ahaayeen, wax hadda qarsoon oo maarata cidna laga qarinayo ma hawlan. Horta waxaa isweydiin mudan jirta, cirka dhulka kama xiri karo gobolka, uga xiro iyo maarata sabab uga xiri karana ma jirto. Inuu gobolkan cid sooma geli karto, dadkii Hirshabelle cid ku abtirsataana diyaaradna ma raaci karto, baabuurna ma raaci karta, biyobaxada ha raacdo uu lahay waa maqlaayay. Biyobaxa hadduu raacsiinaan dad isaga ka tagi tala weynaa joogo labagalay oo madaxweyne ku-xigeenka kamid yahay, waxaas inaysan suurtagelin wax shaqaynaysan ahayn waa iska muuqataa. State cusub oo Hiiraan la yidhahdaan dhisaynaa, ayaduna waa iska laablakac.
Sababtoo ah de state hadda kadib la dhisaa maba jiro. Statekan wuxuu ka mid yahay Beledweyne, Hiiraan waxay ka mid tahay statekan Hirshabelle oy maaragtay waxna la qaybsatay, maaragtay dastuurna la qoratay ka mid tahay. Marka walaal, waxaas iska sheekay ahayn, maana wax shaqaynaa ma ahayn. Dadka maaragtay masaakiinta iyo waxaa loo sheegaa maaragtay dadka aan wax badan fahmayn, laakiin ciddii wax garanaysa way fahmaysaa inaan Cali Jeyte uusan aeroboorkaas diyaarad ka celi karin, Hirshabeellena uusan Hiiraan ka saari karin. Saasoo iska muuqata walaal karin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa khilaaf xooggan waxa uu kala dhexeeyey madaxweyne xigeenka maamulka iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay ka wada hadleen sidii ciidamada dowladii hore ay geysay gobolka Gedo xal loogu gaari lahaa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaalada gobolka Gedo, isaga oo markaasi sheegay in dhibaatooyin badan uu soo maray gobolkaas, taas oo uu sheegay in weli raadadkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qeyb ka yihiin waxyaabaha xilligan dib u dhigay gobolkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ciidamada halkaasi dowladii hore ay u geysay xal looga gaari lahaa, waxaana uu xusay in maamulka dhowaan loo magacaabay ay gobolkaasi ay tegi doonaan si loo sii ambaqaado dib u heshiisiinta gobolka, islamarkaana loo fasaxo mashaariicda dowladii hore ee gobolka ay ka xayirtay. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe sidoo kale intaasi ku daray in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab ay markaa ka qaybgelayaan dhinaca gobolka Gedo ay u baahan yihiin maamul sharci ahi oo ay la shaqeeyaan ciidamo heer dowlad goboleed oo ay la howlgalaan, taasi oo meesha ka maqan. Waxaana uu sheegay in dhabarjab ay ku tahay dagaalka dalka guud ahaanba lagu xoreynayo.
Khilaafaad ka yimid maamulkii hore ayaa wuxuu sabab u noqday gobolkaasi inuu dibidhacna ku yimaado, go'doonna uu galo. Taasaa waxay ka mid ahayd dowladda federaalkan aan ka wada hadalnay in ciidamada gobolka la geeyena xal laga gaadho, maamulkiina Jubbaland ay soo magacowdo, dib u heshiisiinna dadka loo sameeyo, loona furo ilihii dhaqaale iyo waxqabadkii deegaankaasi oo muddo xayiraad ay kaga jirtay. Taana waxaa bays u ah maamulka aan magacownay inuu gudihii tago, dadkii lala kulmo, dib u heshiisiin la qabto, hay-adaha caalamiga wixii aan uga baahanay aan u soo gudbino, maamulkaa laga shaqeeyo, wax cad oo la taaban karana ay noqoto. Barnaamijka Gedo waxaan ka qabanayna inay noqoto. Waxaan rajaynayaa maamulkaasi kadibna inaan u diro maamul heer stayda, dowladda federaalku ay qayb ka noqoto, dadkii la isu keeno, cid kasta oo khilaaf ka dhexeeyo, ama santarka Jubbaland ee bayska halkan ha noqoto ama gobolka dhexdiisa ha noqoto. Waayo maamulka aan maanta uga baahannahay ciidanka ATMIS ee maanta tegaya ee raba inay ka soo galaan xuduudka ma jiro maamul ay la shaqaynayaanna ma yaallo, ciidan soo raacaya oo dhulkii qabanayaana ma jiro, sababtoo ciidankii markii hore stateku lahaa wuu burburay, ciidan federaaloo baysana maa. Waxaa hadda heshiisyada ku qoranna waxay tahay waxaa haynaya meelaha la qabto local forceka ama ciidamada stateku uu leeyahay, waana wax meesha ka maqan. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay system dowladnimo, laakiin faragelin lagu sameeyo iyo cid aan mas-uuliyadda qaadi karin oo mas-uuliyad sheegata. Arrinta gobolka Gedo waxaan rabnaa inay cid waliba naga caawiso siduu gobolkaasi ku xasili lahaa ee uga bixi lahaa danaha siyaasadeed ee la isdaba wareejinayana inay meesha ka baxdo.
Hadalka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii dambe xiisad xoogan ay ka jirtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana dhowaan laga hor istaagay gobolkaas mas-uuliyiin madaxweyne Axmed Madoobe uu u magacaabay gobolkaasi, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Booliska magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa Xabsiga waxa ay dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka gabdho Soomaaliyeed. Derrick John Thompson oo jira 27 sano ahna ninkii gaariga ku dhuftay shanta gabdhood ee Soomaalida ahaa ayaa laga sii daayey cisbitaalkii uu ku jiray, waxaana loo taxaabay xabsiga. Booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay in ninkani la xiray oo hadda uu ku jiro xabsiga degmada Hennepin ee gobolka Minnesota. Ninkan ayaa lagu soo ogay dacwad dil ah oo uu u geystay shan qof. Xiritaanka ninkan ayaa imaanaya saacado kadib markii lasoo aasay shantii gabdhood ee ninkani shilka uu sababay ay u dhinteen. Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Giriiga sagaal qof oo u dhashay dalka Masar ayaa waxa ay geysay maxkamadda, iyada oo lagu soo ogay dacwado ku saabsan ka ganacsiga bini-aadamka ama arrimaha la xiriira tahriibka. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa inay ku lug lahaayeen tahriibinta dadkii ku dhintay markabkii ku degay xeebaha Gariiga ayay dadka badan ay ku dhinteen. Markabka degay ayay ku dhinteen 79 qof oo muhaajiriin ah, halka tiro kale oo aada u badanna aan weli laga warqabin meel ay jaan iyo ciriba ay dhigeen. Dhimashada tahriibayaashan oo noqotay tii ugu xumeyd ee ka dhacda xeebaha dalka Gariiga sanadahan u dambeeyey ayaa dood adaga ka dhex dhalisay gudaha wadankaasi, iyada oo dhaleeceyn xoogana loo jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha wadankaasi, waxaana lagu dhaliilayaa inay jireen tallaabooyin ay qaadi kari lahaayeen si looga baaqsado in doontaasi ay degto. Sagaalkan nin ee u dhashay dalka Masar ayaa wajahaya dacwado isugu jira tahriibinta dadka iyo weliba dembiyo la xiriira dhimashada muhaajiriinta. Dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye saakana waa nageynta.